Dhalinyaradii dhagaxu walaaleeyey ama halganku walaaleeyey ama ay walaaleysay qadiyadda iyo midnimada gobollada SSC, aad iyo aad ba wax xun baan u arkaa in maanta la kala saaro.
Annaga in Laascaano la xoreeyo oo dad ku laabtaan oo dadkii soo qaxay oo Garowe kusoo qaxay oo dhaqaalahana soo geliyey inay laabtaan diyaar uma nihin baa. Waxaa rabnaa Garowe inay sii camiraan.
Danta ugu weyn ee laga lahaa Laascaanood iyo siyaasadda madhalayska ay riixaysay Puntland ayaa ugu dambeyn banaanka usoo baxday. Muuqaalkan waxaan kula wadaagi doonaa dhalinyaradii iyagu SSC iyo waxaan jirin ee madhalayska lagu sheekeynayay oo uu quusgooyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii uu soo saaray warqadani ay ku qoran tahay Sool iyo Sanaag ee wuxuu cayn la odhanayay ee aan jirnayn ummadda ka gadayeen, ay ka iibinayeen, ee xoogga ku wadeen, ee degmo ahayd ka mid ah iyadu gobolka Togdheer oo ah welibana Buuhoodle ayagu u aqaana, laakiinse gobol macnaa waa indhabeelkii ay ummadda ka gadaayeen ayaa ugu dambeyn Xasan Sheekh iyo dowladdiisuba ay u quusgoysay. Sidoo kale Ra-iisul Wasaare Xamse Barre ayaa isaguna uu noqday ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey ee isagoo ogolaada horow socodka dowladda iyo waxa wanaagsan, misena u diyaar ah in ay dowladda Soomaaliya ay tagto qof iyo cod.
Qaar waxaa la yidhi federaalkii baa burburay oo waxay dhaheen madaxweyne iyo ku-xigeen baa la samaynaya, ra-iisul wasaare iyo waxan waa la turaya. Marka federaalkii baa baaba'ay oo Maraykanka muu ka baaba'o.
Haddaba yaa diidan oo cagaha ku dhegan? Muuqaalkan ayaad ka ogaan doontaa. Muuqaalkan ayaan intaba kaga hadli doonaa. Muuqaalkan intaan u gelgelin, fadlan muuqaalkan like noo saar, sidoo kalena kanaalka inta soo boqoto subscribe noo saar, sidoo kalena pagekeygani isagana follow soo dheh. Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waayahay, aan ku bilaabe dhalinyaradii iyagu shalay toole dabka lagu gurayay ee xaab ahaanta loo isticmaalayay ee wax aan dhalaynin oo siyaasad madhalays ah oo ay wadato Puntland ahayd, maanta waa kuwaasi calaacalaya.
Horta dhalinyartii halganka bilowday cid maanta cid garanaysaa ma jirto. Nin walba dhalinyarta gobolka, nin walba qaybtiisu halgan ka bilaaba oo qaybtiisa ayuu halganka qayb ka ahaa. Maanta in dhalinyartii la kala furfuro oo ururo la kala sasameeyana de wax annaga dhalinyar ahaan noo cuntanta ma aha.
Annagu waxaanu nahay qabiil SSC ka tirsan oo Dhulbahanta ah oo shirshoora ah, annagoo ka maqan oo laysku khilaafsan yahay. Haddii cidi horraan qaado, burburkii SSC baa bilaabmaya. 250 nin, 11 gaadhi, 50 oday baa noogu jira halganka oo Laascanood gudaheeda jooga.
Okay, siyaasiyiinta Puntland ku matala iyagu siyaasadda inay siyaasadoodu madhalays tahay, misena ay yihiin dad iyagu aan aqbalkeenna ahayn, arrinkeenna aan ahayn. Waxa ay aaminsan yihiinba siyaasiyiintoodu say u dhan yihiinba in aysan Puntland la-aanteed Soomaaliya waxbaba ahayn, in aysan Puntland la-aanteed siyaasadda Soomaaliya waxba ahayn. Marka ay macno haddii ay iska waayaan saxadda siyaasadda Soomaaliya Puntland siyaasiyiintooda meelaha ugu sarreysa sida ra-iisul wasaaraha haddiiba ay iska waayaan, waxa ay aaminsan yihiin in ay u dhammaatay Soomaalinimada iyo oo dhanba. Sidoo kale waxay aaminsan yihiin in aysan dad kaleba jirin oo iyaga keligii ay jiraan. Acuudu billahi min ila dhegeyso.
Galmudug dad male, Hirshabeelle dad male, Koonfur Galbeed cidla ma jirto, Jubbaland cidla ma jirto, gobolkan Banaadir cidla ma jirto. Soomaaliya meesha keliya, degaanka keli ah oo dad leh ay jiraan waa Puntland.
Waa fikirka noocaasa xataa ilmaha yar sabiga dhallaanka ee 5 jirka ayaa markuu maqlo qoslayo wallaahi, oo wax jawaab oo laga bixin karaa maba lahanba, sababtoo waa nin da-diisu inta leegtaad ujeedaan waan ku qiyaasi karo ilamaa 50-ka inuu kor u dhaafay. Haddana fikirka noocaasa aaminsanay ummad kale aysan jirinba oo dhulka Soomaaliyeed ku noolba aan ahayn deegaanka Puntland mooyaane. Waa fikirkiisa yara daciifka, aan wax kala odhan kari maayo. Haddaba fikirkan SSC waxaa la idhaahdo halkuu galaa misena uu ka bilaabmaa misena ku dhammaadaa waa beesha Dhulbahante. SSC waxaa la idhahdaa waa Dhulbahante. Markaa fikirka indhala-aanta ee noocaasa iyadoo oo laga faa'iidaysanayo len iyagaa fikirka indhala-aantaa watee ayaabaa Puntland halkaa ay iska tusisay iyadu ilamaa ay qiyaamihiina ay iska tusisay in ay dadkan fikirkan khaldan wata ay kaga faa'iidaysan karaan, misena dadka dhalintooda ku gelin karaan, magaaladoodana ku burburin karaan, oo waa kuwaasi qiraaya iyagu.
Annaga in Laascaano la xoreeyo oo dad ku laabtaan oo dadkii soo qaxay oo Garowe kusoo qaxay oo dhaqaalahana soo geliyey inay laabtaan diyaar uma nihin baa. Waxaa rabnaa Garowe inay sii camiraan.
Macnaha qofku markuu jaahil yahay waa laga faa'iidaystaa, caqliyadiisa jaahilnimada ayaa laga faa'iidaystaa. Marka Puntland waxay tusisay in dadkani dad jaahiliina yihiin oo lagu guuri karo misna laga faa'iidaysan karo.
Siyaasadda madhalayska ah ee SSC, wallaahi waxaa og baa kuri Dani soo mandhaaran, wallaahi waa ogeyn inayna shaqaynin iyo bilaahi iyo tallaahi. Balse dantuu ka leeyahay maxa ay tahay? Waxa ay tahay keliyata in isaga dana u gaara uu ku fushado, misena uu ku meel maro. Haddaba qadiyadda Sool iyo Sanaagi cayn ahayd inay ahayd iyaduna mid been ah, Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladdiisuba iyaguna waa u quusgooyeen, oo maanta waxay ku cabaadayaan oo yarkii afhayeenka u ahaa isagu Kabtabtakudhiile ee Deni afhayeenka u ahaa maanta wuxuu taagan yahay annaga in baashibuu dhinac kale ayuu rogtay oo ordadaan meeshaba kuma jirin, misena diyaar u ah inay sooba galaan ayaaba wuxuu leeyahay ra-iisul wasaarenimadii maadaama laga guurayo oo doorasho qof iyo cod la tegayo oo dalku yeelanayo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, waxaa la rabaa in ay noqdaan madaxweynaha Hawiye oo loo qaybsado macnaha sidii dowladnimada hayada caadiga ahayd ee Soomaaliya ahayd ee isku ahayd waqooyi iyo koonfur. Somalilandna wuxuu u haystaa iyo gobolada waqooyi oo dhanna Isaaq buu ka dhigaa. Eegadaa isagaa Isaaq dadka waa macnaha siduu ka iibinayo Isaaq buu ka dhigaa. Laakiinse adeer kaa gubata, waxaad rabtay inaanu ku nidhaahno Isaaq kaa yeeli maayo oon af Isaaq kugula hadalno ayaad doonaysay oonu ka tagno dowladnimadeydii. Adiga qofka waxaa la yidhi waxaad haddaad wax doonayso inaad ka hadashiisiiso, waxaa la taabtaa wax ka hadashiinaya. Marka waa sababta isaga iyo dhalinta lamidkaa ee bilaacaqliga bilaagarashada ahiba mar waliba uu Isaaq, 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 Isaaq meel madaxa u geliyo ay ugu soo jawaabaan af Isaaq ahaaneed, iyagoo dowladnimadooda ka tegaya, sidaa si loogu shaambadeeyo Somaliland inay tahay Isaaq keliyaata. Marka sidaas ay mar walba waxay u idhaahdaan Isaaq ayaa madaxweyne ku-xigeen la siinaya, oo maanta waa kaa ku taagan, wallaahi bilaahi tallahi ay ku cabaaday muuqaalkiisi de waa soo daawan karta halkan kusoo qaata maba doonayaba. Balse xaqiiqadaa waxay tahay Somaliland inay Somaliland tahay beelo Somalilandna isku tago, Isaaqna uu beelahaasun uu ka mid yahay. De hadduu Ilaahay ugu badiyeyna, Ilaahay baa dhulka ku badiyey. Ilaahay anuu ku abuuray maihi, Ilaahay isaga ku abuurayna maahan. Ilaahay baa inagu wada abuuray dhulka, dadna ku yareeyey, dadna ku badiyey. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, intuu Ilaahay adiga kugu badiyo waad ku badan tahay, intuu kugu yareeyana sidoo kale alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa kugu yareeyey. Dhulka Soomaalida Ilaahay qabaayil buu ku badiyey, qabaayilna waa ku yareeyey, qabaayilna normal oo waa meel dhexaad. Marka waa iska saa, siduu adiga Ilaahay kugu badiyey Puntland buu si lamid ayuu anigana halka igu badiyey, siduu Hawiye Ilaahay ugu badiyey koonfurta ayuu anigana igu badiyey, siduu Ilaahay dee reer walba meel ugu badiyey buu anigana igu badiyey waa Isaaq ahaan. Marka Isaaq aniga waxaan reeraha dheerahay ma jirto, oo sida reerahaas meel ugu badan yihiin unbaan anoogu badanahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Iyaguna alxamdulilah rabbilcaalamiin, kuwa ku yarna alxamdulilah rabbilcaalamiin, inay iimaansadaanna waa jeclaan lahaa. Balse wixii iimaansan waaya isagaa markuu digsiga gaxadhatadeeda soo qaniino, de isagaa qasab danta odhan doonta waar iska iimaanso, dantaa ka odhan doonta waar iska iimaanso adeer gacali. Markaa si kastay ahaato, siyaasadda Soomaaliya haddii ay tegayso qof iyo cod, aniga ka shaksiyaan waan taageeraya, sababtoo ah waxaa laga raysanayaa siyaasi inuu jeebka isagu uu ku gato dad iyagu siyaasadda kula mid ah, oo qoriisku dhiibka noocaas ahaay ayaa laga raysanaya, oo dadkii ayaa dib lagu dhiibayaa isla codkoodii, oo bulshada ayaa ku dooranaysa qofkii ay u aragto qofkaasi inuu mateli karo, qabaa'ilku doono ahaadee. Marka qof iyo codku taas ayaabuu ku fiican yahay. Kastay taba daawade muuqaalkan adiga daawanayay, wixii fikirkaaga commenti nagula wadaag. Aad iyo aad umaasanta washaa muuqaalka dhamaantii bucdigiistiga. Islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Muuqaalkani muuqaalka xiga, peace.